الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha golaha shacabka, ku-xigeenkiisa koowaad, ku-xigeenka labaad, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u mahadcelinayaa guddoonka siday ugu dhabar adeegeen in matalaada ma taqaannaa doodeeda ay si fiican u dhammaato maanta loo xalay. Isla markaas waxaan u mahadcelinayaa guddiga ka soo shaqeeyey oo aad iyo aad isku xil saaray in markaan xalka laga gudbo xaq loo gudbo. Mudanayaal, waa anoo ku hadlaya magaca golaha gobolka Banaadir, waxaan ka mahadcelinayaa codkaan aad ku cadayseen oo u ansixiseen matalaada aqalka sare gobolka aqlabiyadda ah. Mudanayaal, baarlamaanka waa uu leeyahay baarlamaanadii hore arrintaa waa dhameyn waaye oo xataa habeenka guddoonka ah. Waxaan u jeedinayaa guddoonka iyo aqalka golaha shacabka siday isu xilsaareen oo arrintan inuu fuliyey. Anoo codsi kale wadaa, sida maanta loo ansixiyey maqaamka waxaa leedahay matalaada aqalka sare gobolka Banaadir, intaan xilka hayno oo ilaa Decemberna in maqaamka caasimadda la raacsiiyo, caasimadana ah mid ummadda ka wada dhexeysa, si isu dheeli tirana wax loo qaybsado. Waxaan rajaynayaa intuu kalfadhigan xirmin in la raacsiiyo maqaamka caasimadda qaranka. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan u mahadcelinayaa guddoonka iyo guddigii iyo xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaanada waxaan u sheegayaa in maanta baaldahab ay ka galeen baarlamaanka tobnaad xildhibaanada.